Jowhar baanu waxaanu samaynay tijaabooyin fara badan. Waxaa noo soo baxday ciid iyo cimilaba inuu bariiska ku habboon yahay. Dalag waxaan u qaybinaynay gobollada, dalag walbaba gobolka ku habboon yahay. Sababto waxa waye, maadaama labadii fidintii beerahana maariyaan ka ahay, guddoomiyaha soo saarka qarankana waan ahay. Hektarkii 50 kintaal bay ka heleen. 50kii kintaal, kintaalkiiba waxay siisteen 3500.
Doctor, marka waxaad ka wareegtay Ente Banana ama wakaaladii muuskaad ka wareegtay, meel kale marka lagu magacaabay, xaggee bay ahayd?
Waxaa lai magacaabay Siyaadko, Ciraaq Sooma. Ciraaq Sooma lai magacaabay.
Maxaa loo dhisay Ciraaq Sooma? Maxay ahayd haddaad xoogaa noo faahfaahiso?
Weeye kalluumaysi iyo beeraha baa loogu talagalay, laakiin beerihii waxba kama bilaabin. Kalluumaysigiina afar maraakiib baa la sugayey weliba. Marka bilow waxay ahayd dhismihii bilowgeedii la inkastoo ay sameeyeen safayntii batroolka, safayntii batroolka oo sameeyeen. Markaas anigoo meesha jooga ayaa la ii yeeray oo madaxtooyada la iiga yeeray, aniga iyo Cabdi Warsame, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiya. Madaxweynaha noo yeeray, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad. Waxaa naloo diray referendumkii Bay, Bakool, Gedo. Referendum waxaa doorashadii, yes you know the referendum sideed baan halkaasaanu labadeedu iyo koox dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo xisbiga ah. Marka Cabdi baa lagu magacaabay kormeeraha xisbiga ee saddexdaa gobol, anigana kaaliyaha kormeeraha xisbiga saddexda gobol baa lagu magacaabay. Sidaasaanu doorashadii Bay iyo Bakool iyo Gedo kusoo magacsaynay. Annagoo joogna Garbahaarey ayaa meel la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo oo Garbahaarey iyo u dhaxaysa Beled Xaawo waxaa la dejiyey qaxootiga laga keenayo suufka iyo ka yimaada Ethiopia iyo Kenya. Hal ceel bay lahayd meeshu xeradu. Halkii ceel baa jabay. Halkii ceel markuu jabay, annaga waxaan wadanay raadiyaan wadanay, aniga Cabdi Warsame, Allah yarxamo. Madaxweynaha wuxuu yidhi Maxamed Cali wuxuu u xil saaran yahay. Markaas wuxuu yidhi waxaa ku magacaabaynaa la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha qaxootiga, marka ha u sahmiyo meel la dejiyo dalkaas. Meel Michael Rebe la yidhahdo, tuulo ma martay jidkaa, ma martay?
Maya, maya.
Luuq iyo Garbaharey bay u dhexaysaa. Baa meel Fundhojan la yidhaahdo, biyole baan lug ka bilaabay ilaa waxaan ku tegey webiga. Dhulkaas intaasoo dhan baa sahminayay. Malkaahida dhul la yidhaahdo iyo toga dhiigga wey Malkaahida afka boran. Adigu saasaan ku tegey Buurdhuubo. Buurdhuubaan ku galay. Buurdhuubo male jid marka la maro. Waxaan gartay Buurdhuubo inay tahay meesha la dejin karo, waayo dhul fiicanoo taaga iyo dhul beereed iyo webigii intaba way lahayd. Sidii baan ku jawaabnay. Jid baa la sameeyey. Wasaaradda howlaha guud, Maxamed Xawaadle Madar baa wasiirka howlaha guud ahaa baa yimi. Jid baa la sameeyey oo Garbaharey ilaa Garbaharey waa lasoo gaari karaa. Garbaharey ilaa Buurdhuubo jidkeeda hagaajiya. Baabuurta markaasi enetreeyada oo isjiidka ah baanu ku daadguraynay dadkii qaxootiga ah. Waxaanu u daadguraynay meesha la yidhahdo Buurdhuubo. Halkaa marka waxay noqotay inaan beero, anigu marka beero meeshii. Wakaaladii ONAD baa waxaan cagafyadii hanoo soo inay noo keento. Allah u naxariistan si wanaag Cabdullaahi Xaji Xashi baa asagii baan yimi, noo keenay cagafyadiina keenay, maariya guudka ahaa. Cagafkii markaan geed qaadka bilaabnay, aan bilaabay, markii geed meeshii la geed qaadaba waa beeraa. Markii geed qaadku dhammaaday, dalagii ugu horreeyaa soo go'ay. Sidaasay markii qaxootigii meeshii ku degeen. Meeshaasi waa meesha beer mar dambe aanu beer tusaale ka samaynay oo aanu Waxaanu samaynay jid Qansax Dheere ka imanaya oo Buurdhubo dhinac kale bay ka imaanaya, tarageetadii taalay meesha la yidhaahdo Baar Dheere oo buundada lagu bedelay, taasaanu soo wareejinay, meesha soo dhiganay. Tarageetadaasaanu marka lagu soo gudbaa. Kadibna waxaa dhacday, waxaan meesha ku casumay directorka, ninka madaxda ka ah USAID-ka iyo runtii howlahooda beeraha ninkii qaabishanaa. Waxaana ka codsanay buundadaas inay marka noo maalgeliyaan. Beertii meeshana waana ka samaynay beer, waxaanu samayn tababar beeraley, xarun tababar beeraley baan ka dhisnay meesha. Buundadii ayagaa noo maalgeliyey, Muri bay siiyeen kontraadii. Halkaasi saasay ku dhisantay. Dabadeetana anoo halkaa jooga ayaa maariye ku-xigeen fidinta beeraha la iigu magacaabay. Maxaa Dugsiye baa joogay maariye ahaa. Fidintu marka saldhig ma lahayn, xarun ma lahayn, xafiiskeeda keliyay ahayd. Tan aan ku siyaadkaan markaan tegayana xafiiska keliya ahayd, saldhig ma lahayn, howlihii beerahana lama gelin, howlihii kalluumaysigana lama gelin. Ku-xigeen marka halkaasaa la iigu magacaabay. Markii hawshii aan dhameeyey, dejintii qaxootiga, Xamar ku noqday, ayaa Dugsiyana waxaa loo bedelay bacrinta. Bacrinta waxaa joogay Xasan Amxaar. Xasan Amxaar waxaa loo bedelay sokorta Jubba. Dugsiyana bacrinta, anigana fidintii beeraha la ii dhiibay. Waxa weeye 80-kii weeye. Halkaasaanu marka barnaamijkii fidinta ka galnay. Halkaa fidinta waa ku bilaabi karaa marka warkeeda.
Ahay, iyada noo gal marka.
Fidinta beerahu run ahaantii adigu xogogaal baad u tahayoo beeralaydu ma qaadanayn, talooyinna ma haysan, oo dalaga la beerayo waxaa lagu beeri jiray sidii dee horay weligeedba tallaabadeeda lagu beeri, waayo masegada galeyda amadka ugu sarreeya wuxuu ahaa 8 kintaal, masegadana amadka ugu sarreeya wuxuu ahaa 2 kintaal. Marka halkaa marka maxay ahayd? Waxaanu ku salaynaynay howlaha iyagoo dhan saddex geesoodka aqoonta, oo muxuu yahay triangle of knowledge. Maxay tahay? Aqoontii iyo abuuristii teknolojiyada iyo gudbintii teknolojiyada labadeeda. Halkaasaad researchkii iyo fidintiiba, tijaabadii iyo fidintiiba ay kasoo magaciisoobaysa. Marka beerihii baanu marka maxay tahay? Marka nolosha beeralayda inaad kor u qaaddo weeye, amadkii inaad kordhiso weeye, nooca dalaga inaad wanaajiso weeye, noloshii qoyska inaad hagaajiso weeye. Intaasoo dhan bay noqonaysaa in laga hawsha la saaro. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Marka hore waa inaad hawsha saartaa kaaderadii hawsha fulin lahaa. Kaaderadii hawsha fulin lahaa waa inaad aqoontooda dhistaa. Si aad aqoontooda u dhistana waa inaad heshaa qaab ay ayagu ku kordhiyaan aqoontooda. Dugsiyada sare beeraha, anigu markaa dugsi sare beere waxaan lahayn Afgooye keliya. Waxaan oo fidinta hoos imanayay. Waxaan ku daray marka saddex dugsi oo kale: dugsiga beeraha Jowhar, oo dhulka meesha aan kuu sheegayay de aan markii hore geedaha anigu ku tallaalay ayaa dugsiga sare Jowhar baan ka dhignay. Waxaan kaloo sameeyey dugsiga Dayaxa, waa Sanaag, iyo dugsiga Camuud. Afartaa dugsi gobolladii baan u qaybinay. Marka gobolladan Waqooyi Galbeed iyo Awdal xaggaas iyo Camuud weeye. Muxuu ahaa, Togdheer iyo Bari iyo Nugaal iyo Sanaa. Markaas dee Togdheer bay isla ahayd Sanaagi. Markaa goor dambey Sanaagu gooni u go'day, waxay noqdeen halkaa inaad ugu magacisiiso gobollada dhexana Jowhar aad ugu magacisiiso, gobolladan kaleeto xagga ana inaad Afgooyadoodaas halkaasi ku magaciisibaan. Markay ka soo baxaaniin 6 biloodo baan u samaynay tababara, 6 bilood tababara loogu magaciisay, dhinac walba looga buuxinay. Kadibna markaas la geynayo tuuladii, fidiyo tuulo inuu noqdo qofkii. Maalgelintu marka maxay ahayd? Waxay ahayd Bangiga Adduunka, USAID-ka, muxuu ahaa, Qaramada Midoobay oo United FAO-da, waxay ahayd European Unionka oo dugsiyada keliya iyagu qaybtooda ay ku habaysnayd, iyo Bangiga Horumarinta Africa.
Maraykanka technical assistantku ahaa qaybtaasi. Marka waxay ahayd haddaanu soo qaadanayno, waxaan u baahannahay institutionka, muxuu ahaa, hay-ad waxbarasho oo sare oo tala naga siisa umuurahaas. Aanu anagu markaa isku dayin. Waxay noqotay inaanu ku faafino Maraykanka gudihiisa saddex jaamacadood, Utah iyo New Mexico iyo Colorado, inaanu shortlist garayno. Kadibna 80-kii bishii February meelihii inaan soo aado oo aan aniga iyo team aan soo soconno, technical managerka oo Bangiga Adduunka ka magacaabay xagga ka imanayay iyo ninka fidinta, qaybta fidinta iyo tijaabada noo qaabishana oo xagga USAIDka ka imanayay, saddexdoodaasi, labadoodaas iyo aniga inaanu tagno meelihii oonu soo aragno facilitydii jaamacad walbaba iyo waxay ka magacsiin karto. Akhiiran waxay noqotay inaanu qaadano Utah State University. $12 milyan contract bay ahayd. Maxaan ku qaadanay? Waxaan ku qaadanay jaamacadda Utah State University waxay noqotay kuwa ugu wanaagsan, ugu wanaagsan jaamacadaha xagga fidintii, international extension management. Fiirinayso qayb ahaan markaad ka gudubtana, waxaanu soo diraynaa, waxaan ku dhisaynaa ilaa jaamacadda koowaad, waxaan ku dhisaynaa dalka, waxaanu soo diraynaa jaamacadda labaad iyo xagga u soo diraynaa. Haddii waxaanu isnidhi dadka waa inaynu meel waxbarashadooda ay ku aad iyo aad ugu jihayaaniin, meesha aanu marka soo xulanay Logan weeye. Waa tagtay bay ila tahay. Waagaasi Starbucks xataa ma lahayn, night club ma jirin, maxay, khamaar ma leh, wax kale ma leh. Waxay ahayd waxbarashadood 97% dadka iyagii waa soo noqdeen. Sababtu waxa weeye waxaan u samaynay nidaam criteria ah, qaab ahaana oo ah markay yimaadaan fidyaha tuulada, markuu lagu tuulada la geeyo 4 sano ka bacdo inaan samayno qiimayn waxqabadkiisii. Ninka qofka ugu wanaagsanaada waxaa jirtay College of Education and waxbarashada iyo fidinta oo La Foole jidhay, taa La Foolaan u dirayna iyo kuliyada beeraha, labadaas tii nasiibka Ilaahay uga dhigo. Markuu ka soo baxo waxaan ku celinaynaa beerihii, tuuladii baan ku celinaynaa iyo fieldkii. Waxa weye subject matter specialist weeye. Haddana wuxuu gelayaa roundkiisii. Wuxuu og yahay inuu rajo leeyahay buu og yahay. Markuu go'do sanadyadiisii aanu qiimayno, qiimayntaas hadduu ku noqdo, ku fiicnaado, hadduu ku helo, wuxuu noqonayaa dadka aadaya Maraykanka oo waxbarashadu aadaya. 480 qof baan waxbarashada Utah usoo diray, inkastoo qaaray ku go'day markiina. 480 qof baan usoo diray. Marka waxa PhD waxaa sugayey Yusuf Baadiyow. Yusuf Baadiyow baa candidate wuxuu ahaa PhD, iyo Cabdinuur, Allah u naxariistee, Cabdinuur oo gobollada dhexe ku dhintay. Labadoodaasi markaa qabtu dhacayso candidate bay ahaayeen oo PhD ga ah bay ahaayeen programkeeda. Marka nidaamkaasaanu u dejinay, sidaasay ayagu u dhisnaayeen. Maxaanu marka fidiyaha tuulada iska gey maaha, waa inaanu gaadiidkiisa u hubinaa. Aqoontii waa u dhisnay, waa inaanu gaadiidkiisa hubinaa, waa inuu mooto haystaa. Hadduu ugu liitood waa inuu bishkeet haystaa, laakiin moota aanu wada magacisiinay uu ku magacisiinayo. Tuulada maxaanu samaynay? Tuulada 500 oo qoys mithaal tuulada degan waxaan u qaybinay sideed qaybood. Qaybtii waxaanu ka soo xulanaynay lix qof. Lixdaa qof maxay yihiin? Dadka dhegaluglaantu dadku u leeyihiin, dadka dad qiimo mujtamaca qiimo ku leh, dadka la dhegaysan karayo, dadka laga heebaysanayo. Lixdii adigu ku dhifo sideed, waa 48 qof. 48-da qof contact farmers xaggii haddaan aado, laakiin waa xiriiriyaal innaga Soomaaligeena. Xiriiriyaashaasi aqoonta tooska ah bay qaadanayaan oo si joogto ah. Labadii wiig marka hal mar baa qoladii xiriiriyaasha ahaa iyo qoladii ku dadbanaa laysu keenaya oo la doonaya marka inay jamac ahaan ama guud ahaan aqoontii markaa loogu wada gudbiyo. Fidiyuhu si joogto ah qaabka annagu aan qaadanay waxa weeye qaabka la yidhahdo training and visit extension systemkaan ka hadlaya. Extension systemkaasi waxaa lagu dabaqay marka u horreeya India, waa ku guulaystay. Kadibna tallaabada labaad Turkiya la geeyey. Waa kormeer, tababar.
iyo muxuu ahaa tababar iyo kormeer bay ku samaysaa, waa training and visit. Marka kaasaanu qaadanay, laakiin aanu ku dabaqayno cimiladayada iyo xaaladayada annagu aan leenahay. Maxay marka magaciisaynaysaa? Waxay noqonaysaa waa qorshu ku socda. Ninka fidiyaha tuulada wuxuu wataa buug oo sida muxuu buuggaasoo nolol maalmeedka lagu qorayo, saacad kasta wuxuu qabanayo iyo meeshuu marayo iyo qofkuu la kulmayo iyo qofkuu aadayo. Ninka fidiyaha degmada isaguna sidoo kale, fidiyaha gobolka asna sidoo kale, maarayaha guud 15-kii maalmood waa inuu mar soo kormeeraa. Marka maarayaha guud ruuxiisa xafiis keliya fadhiyi maayo. Kan farsamadu waa ninka waxaasoo dhan xiriirinaya. Maarayaha farsamadu ninka waxaasoo dhan xiriirinaya wey. Waxaana weeye mar walba waxay ahaayeen maarayaha guud waxaa soo magacaabaysa dowladda Soomaaliyeed, laakiin nimanka hay-adaha donorskana waa inay ogolaadaan, shuruudihii waa inuu ku yimaadaa. Technical ninka farsamada waxaa soo magacaabay iyo ninka lacagta financeka labada waxaa soo magacaabaysa Bangiga Adduunka, waa inay inta kaleeto na ogolaadaanin. Kuwan kaleeto oo fidin qaybta National Extension Service, fidinta iyo tababarka beeralayda iyo waa USAID-ka qaybteedii weeye. Iyaguna ninka madaxda oo USAID-ka baa ka socda buu ahaanaya. Qaabkaasaanu marka maxaanu marka ku maamulaa? Waxaanu ku maamulaa nidaam ah wadajir ah. Maxaanu samaynay marka? Waxa lagu magacaabo project management unit, anigu aan marka guddoomiye u ahay, intoodaas kalena ay xubno ka yihiin. Waanu mar walbaba wixii tala ah iyo wixii arrima aan isugu nimaan, waxna aan laisla waayayn. Aqoontii marka halkaas ahayd maxay gaartay? Waxay gaartay in ma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tijaabada markay wax soo saarto, demonstration plot, okay, xarun aynu ku tijaabino oo tuuladii ah baa lagu fiirinaya. Maxaa loogu dan leeyahay? Ciidda iyo cimilada inay la qabsato. Markii aad aragto taasi inay la qabsanayso, markaa waad faafinaysaa dalagii, ku ekaan maysid midii tijaabada. Xaggaana waxaad ku samaynaysaa tusaale ahaan. Intaa tusaalaha ku jidho, beeralaydii way imaanayaan oo way arkayaan, si joogtaa bay u arkayaan. Xaqiiqadii waxa weeye fidinta maxaa hoos imanayay? Waxaa hoos imanaysa bacrinta, mashruuca bacrinta, mashruuca muxaa beekeepingka oo amase malabka iyo shinnida ka faa'iidaysigeeda, isticmaalka xoogga xoolaha oo aanu dabeerihii iyo dibiyadii iyo geelii intaba guula ka gaaray. Maxaan ku dayn siinta, dayn bixinta oo beeralayda oo aanu bangiga kula xiriiro oonu kula magaciisano, iyaduna halkaas ahayd. Maxaa kaleeto magaciisan? Waxa weeye dalag dabadeeto qaadkii markii la joojiyeyna waxay ahayd sanad baa la siiyey dadku inay beeralaydu iska khaarijiyaan baalka intaan sharci ahaan lagu qaadin. Anigaa marka laygu magacaabay guddoomiyaha baabi'inta beeraha qaadka. Maxaa la magaciisanaya? Waxaad ugu bedelaysaa dalag wax anfac leh baad ugu bedelaysaa. Beertii waad ka magacisay, hase yeeshee shidaal baad siinaysaa, qaar baa cagaf helaya, qaar baa abuurkii, laakiin ayagoo raalli ah baad waxoodiyo dhammaa aad ugu dhammaystiraysaa. Ilaahay baa xamdi iyo shukri leh. Qodobkaas isaga waagii aan aadayey waqooyi waxaa la yidhi inacal Abukar soo noqon maayo, laakiin alxamdulilah waxaa la yidhi dad beeralaydii wax dhibaato ah Ilaahay qudraddiisa. Sababto waxa gobolka markaan tegey, Jai Mijir Jai nin la oran jiray oo aanu saaxiib ahayn oo mijir jaynimada ku qaatay jidka muxuu ahay Araare oo dhiisi ka ahaan jiray, Jilib iyo Jamaame labadaba ka noqday, baa goboratoore ka ahaa. Marka waxaan idhi, adaanka tuuladaadaan ka bilaabaya, adiga beertaada qaadka xagee ku taalla? Salaxley bay ku taallaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi beertaadaan ka tilmaamay si ummaddu u arkaani. Beertiisii buu ii oggolaaday. Intaan joogay oo dhaqaaqayo hawshana waxaan isticmaalayay helicopterkii, Allah u naxariistee, Generaal Gani. Muxuu ahaa, Salaxley baan ku bilaabay. Kadibna ganacsatadaan la kulmay ninka Daalo, diyaaradda Daalo, hadduu nool yahay hadduu dhintaba Allah u naxariisto, nin aad u qiim badan weeye, in Abusite. Ninkaasaa waxaan ku idhi, adigu adaa madax u ah ganacsatada, beertaada xaggee ku taalla? Arabsiyay ku taalla. Beertaadaan ku xijinayaabaa. Sidaasay beerihii oo dhammaa igu magayso. Gabiilay shiikha ugu weyn meesha runtii wax naga hor yimaada iyo waxna magaciise ma aanaan arag. Saas Mana ahayn Waqooyi Galbeed, Togdheer ilaa Sanaag, ilaa Sanaag. Saasaanu u bedel beerihii aanu ugu magaciisaynay si ay dalagyada waxtar ah ugu magaciiseeyaan. Marka barnaamijyadaasoo dhan waxay ahayd barnaamij ku qoofulan dugsiyada sare beeraha, dugsiyada tababarada beeraha ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay wax ku wada qoofulan fidintii. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, natiijada aanu gaarray maxay ahayd? Mithaal, dalag waxaan u qaybinaynay gobollada, dalag walbaba gobolku ku habboon yahay. Sababto waxa way maadaama labadii fidintii beerahana maariyan ka ahay, guddoomiyaha soo saarka qarankana waan ahay. Jowhar baanu waxaanu samaynay tijaabooyin fara badan. Waxaa noo soo baxday ciid iyo cimilaba inuu bariidka ku habboon yahay. Bariidkii marka qofkii hoo bariidka beer ma oran karin, sababto waxa weeye bariidka ka hor waxaanu meeshii gelinay, aanu ku faafinay intercropping ama isku dhafka dalagyada, oo geley iyo salboko iyo digir baanu dhexda u fariisinaynay. 45 cashi ku go'aysay. Abuurkaa waxaanu kala nimi semi erect beans, waxaanu kala nimi Brazil baanu ka keennay abuurkaa. 45 casho buu wuxuu ka helayaa dalag oo cunto halkaa wax quud ku helaya intuu ka sugaya geleydiisii. Ciiddana waxay u tahay nafaqo iyo ugbaad bay u tahay. Marka afar beerood, afar tuuloba waxaan nidhi idinkaa idinku bilaabaynaa, tuuladiiba 50 qoys, 200 oo qoys baan rabaa inaan ku bilaawno oo kharashku annagu bixino, kharashkoo dhan fidintaa bixinaysa, ama dhul diyaarin haato ama bacrin haato ama dalagii soo goynta, wax kasta annagaa samaynayno, laakiin idinku tababar baad ku qaadanaysaana, beertii baad ka shaqaynaysaan. Afartii tuulo markii aanu intaanan dalagu soo go'di soo dhowey, dalagyada markii beertu go'do ADC baa qaadan jirtay. ADC na qiimahay doontay ku qaadan jirtay. Aniga Allah u naxariistay madaxweynahan u tegey, waxaan ku idhi dadka waxaan rabnaa inaan encourage garayno free marketka,
inaan dhiirigelino
suuqa furan. Dadkan bariid baan nidhi, bariid baan bariidkii la keenay waxaan rabnaa inaan dalka inaan anagu dhoofinaan doonaynaa. Marka bariidkaa iigu ogolow inay suuqooda ka iibsadaan. Allah u naxariistay markiiba wuxuu yidhi ahlan wasahlan. Beeralaydii hektarkii 50 kintaal bay ka heleen. 50kii kintaal, kintaalkiiba waxay siisteen 3500. Cawskii qolo lo'ley baa u timi oo waxay yidhahdeen waa idinka ijaarina, cawskii baan siisanayna. Ninkii beeralayda ahaa weligii 5,000 oo shilin isku taala ma arka, 200,000 oo shilin buu arkay, buu helay. Markay bahashaasi halkaa mar go'day, politburoga waxaan idhi Jowhar haddaan idin geeyo ka warrama ood arrintaas soo aragtaan. Marka Allah u naxariista madaxweynaha, Allah u naxariisto Maxaa Cali Samatar waa maqnaa, Doo Xuseen Allah u naxariiste, muxuu ahaa Maxamed Faarax Allah u naxariisto, iyo Axmed Sale baan oo nool, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaas baan isku raacnay, waxaanu tagnay tuulooyinkii baanu tagnay. Beeralaydii oo dhan baa kulantay. Beeralaydii markay kulantay madaxweynuhu waa la hadlay oo wuxuu yidhi war niman yahow, maxaa hesheen? Maxay beertiinu idin noqotay? Bariidka kale maxaa ka aragnay? Biciida barwaaqaan ka aragnay. Maxaa barwaaqda bahalkan jeegga wareega buu halka jeeb ka soo bixinay beer. Wuxuu 200,000 baa jeeggan weeye. Weligay 5,000 oo isku taalla ma arag. Marka maxaan samaynayna? Waa wadaynaa. Laakiin Duq Maxamed wuxuu yidhi, buu yidhi, qoyskii hal hektar buu leeyahay, ani naa kala aroosayaa buu yidhi, si aan qoys labaad u samaysto. Marka odag wuxuu yidhi guursanina waxaa weeye inaad wax faafisaaninoo sii durugtaaninoo si lacagtaas aad gelisaan investment oo beer kale ku abuurtaan, soo ma fiicna? Nacam buu yidhi. Adigu meeshii intaanan shirku imanba waxaan ku yidhi aniga hal kintaal ma isiinaysaan? Labaan ku siinayna. May, laba ma raba, hal baan rabaa. Halkii kintaalay isiiyeen kulligood guddi baan u sameeyey. Tuuladii waa la iibiyey. Kintaalkii u horreeyey oo la iibiyey lacagtiisii bakhaar baan ugu sameynay. Kii labaad generator baan ugu soo gadnay tuulada inay shidato. Kii saddexaad jid jay ah baan ugu samayno magaalada si ayan markuu roobku da'o jidku kala go'in. Kii afraad lacag fiican bay noqotay, way ballaariyeen. Kii afraad waxay noqotay cagaf inay labadii tuulaba isu tagto cagaf iibsato.
Marka halkaasay dadkii noloshoodii gaartay dhinac kastaba ah. Xaqiiqadii waxa weeye wuxuu ahaa hawl runtii najaxday, hawl si fiican oo dhinac kastaba taabatay, wax soo saarkii, dhaqaalihii dalka horumarisay, wax soo saarkii qoyska, noloshii qoyska wax ka qabatay. Sababto waxa tuuladii waxay noqotay, tuulooyinkii waad og tahay, tuulooyinki waxay noqotay meel laga cararo oo dadkii dibadda u dhoofaanin. Tuulooyinka markii intaasoo dhan dhisantay waxay noqotay meel loo soo noqdo oo dadkii ay mataqaana waxay ku magaciisayeen, waxay ku beekeeping, waxay sameeyeen malabkii bay meesha ku samaysteen, khudaartii bay guriga ku beerteen oo loo baray, lagu baray. Markaad home xagga aadana home gardeninka muxuu ahaa, maxaa kale loo magaciisay, xoolahoodii inay meesha ku xirtaan, lo'dooda ay mataqaanaa halkaas caanahooda ka lisaanin, ay reerkii isku filaasho, maasha Allah bay noqotay oo dhinac kasta ah isku aad iyo aad runtii waxay noqotay wax lagu diirsaday, wax lagu diirsaday.
Waaya doctor, waxaan rabi lahay inaad xoogaa iyadana aad bal fiirso waqtigaas horumarkii dalka ka socday. Waxaa ka mid ahaa in warshado beeraha ku xiran ay dhasheen. Beerahaasi xoogaa ma nooga sheegi kartaa? Warshadahaasi wax ma nooga sheegi kartaa?
Horta wax aad iyo
intaad ka xasuusato.
U noqotay warshadaha dowladdu samaysay halkaa inoo dhig. Waxaa aad u noqotay beeralaydii baa waxaa soo gashay hawo soo gashay oo maxay soo gashay? Qoladii hadda qasabka beeranaysay, Jowhar ka beeranaysay, waxaanu aadnay India. Hindiya warshad sokoreed oo 10 kintaal maalinta soo saaraysa bay waxay yidhahdeen $2,000 baanu idinku siinaynaa. Dhowr xabo baanu markii hore soo qaadnay si aragti ah. Tuulada muxuu ahaa, may runtii Daymasamo kow bay ka ahayd heshay, laakiin waxaa la helay warshado yar yara oo lacag jaban ah oo runtii ama saliiddii sisinta ahayd lagu magaciisaysto ama wixii beeraha qaar xataa muxuu ahaa xoolahay haysteenoo xoolahaasi magaciisigii caanihii subag u wareega oo farmaajadii kasii gudubto wax bay xataa qaar ku magaciiseen. Beeralaydii runtii nolosha ayay fahmeen oo nolol baa soo gashay. Xaqiiqadiina waxay isku dayayeen mar walbaba inay horumarba horumarka horumar ka fiican yahay ay gaaraaneen. Qaar baad arkaysaa noloshoodii oo dhan beertooda ka dhigtay oo dhinac kasta ilo beertii markuu nalkiisu ku haysto oo baalkiisu ku haysto oo wixiisu ku haysto, wuxuu nolol waxaa soo gelaysa oo ka duwan midii hore oo ahayd. Si kastaba ahaatee, beerahii warshadda markaad sii aado, tii geleyda safaynaysay way jirtay oo annagu mithaal abuurkii baa mogtahay. Abuurku haddaadan mar walbaba abuurku talagalkaaga aadan samayn, aakhirkii waxaa kugu soo baxaysaa inaadan waxaad ku faafiso reproductionka ku samayso inaad weydo. Marka abuurkaasi waxay ahayd wax aad iyo aad muhiim u ah. Seed multiplicationkii waad la socotay baan filayaa. Marka asagaasi ruuxiisu wuxuu mithaal xoogaa waa kuusii kala dhaafiyey. Bilowga u horreeyey markii aqoonta aad kow ku magacisaysa ninka beeralayda ah siinayso, waxaad ka bilaabaysaa dhul diyaarinta. Markaad siiso aqoonteeda iyo qaabkeeda ka caawinto, waxaad haddana abuurkii xulkii siduu u kala xuli lahaa abuurka oo kii abuurka ku habboonaa iyo kii kaleeto uu u kala saari lahaa inaad siiso. Marka abuurkii uu ku rido godkiisa, kadib markii soo baxdo inaad ka siis talada ka siiso ama kala socoto inuu ku reebo hal ama labo godka, intuu isu jirsiinayo godka god iyo intuu isu jirsiinayo safka safna inaad taladeeda ka siiso. Maxaa halkaa markaa ka gudubto u gudubto qaabka waraabka uu u waraabinayo iyo inta awoodda biyaha uu mataqaan siinayo, bacrinta talada aad ka siinayso iyo sida uu Magaciisa u xisaabayo ama u qiyaasayo markay saas noqoto. Halkaa markaad ka gudubto oo socoto, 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 la dagaalanka cayayaanka aado, waxaad gelaysaa ilaa goysmada aad gaadho. Intaasoo dhan inaanka beeralaydii aad la socoto adigu oo aad u noqotid markii sheekadii aan kaaga ku siiyey xaggii wakaaladii muuska, inay tani u noqoto fidinta beeraha midaad beeralaydaasi si joogta ula socoto oo aadan marna ka harin oo og yahay qiimahagaas. Run ahaantii wasaaraddu dadaalkeedu ma yarayn oo dadaal badan bay wasaaradda ku jirtay. Sababtu waxa weeye wasaaraddu way dhisnayd. Anigu ruuxaygu muddaan waxaan ahaa agaasimo guud oo wasaaradda, waxaan malaynayaa 3 bilood baan ahaa oo laga soo bedelay markii phase two.
Waxaan rabi lahaa guud ahaan mashaariicdii tirada badnaa ee ka socday wasaaradda gudaheeda oo loogu talagalay horumarinta beeraha, iyagana haddaad dhowrkoo aad tilmaami karto iyo waxay ahaayeen, waa fiicnaan.
Qamadida oo Tog Wajaale mashruuc ahaa runtii, qamadidana aad iyo aad bay u magacisnayd. Mashruuci bambeelmada mashruuc wuxuu ahaa isaguna oo xagga European Unionka inaga caawinaya, Talyaaniga gaar ahaan, wuxuu ahaa aad iyo aad u magaciisaysan. Maxaan ku yidhahdaa, webi qodista wuxuu ahaa runtii isaguna Baar Dheridaan baa rajada iyadu ahayd. Waa tii dee waxba weli markii dambe nooma dhammaanin. Maxaan ku yidhahdaa, xaggee aadaa marka mashaariicdii xaqiiqadii tilmaanaa waa kuwa Waqooyi Galbeed, mashruuca horumarinta beeraha Waqooyi Galbeed, isagoo ruuxiisu xirmooyinka inuu u sameeyo meesha aad iyo aad waa isagana wuxuu ahaa naajix buu ahaa, mashruuc naajixa buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, boqolaal mashaariic baynu lahayn, boqolaal mashaariic run ahaantii.
Iyo key by project.
By project isagu dee wuxuu ku lamaanaa fidintu ku lamaanaayo. Markaan saas markaan leeyahay, markii hore markaan ku lahaa jidka Qansax Dheere aanu u shortcutka u samaynay, u goynaynay Buurdhugo, bahalaanu isticmaalay buldoosada, waa by project. By project runtii asagu dee iska badaaba, wuxuu ahaa runtii mashruuc naajix, aad naajix u ah buu naajix u ah.
Waaya.
Waa nagu lamaan fidinta iyo by project isku lamaanaayeen some way indirect.
Doctor, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan rabnaa barnaamijka waxaan ugu talagalnay daayarta Soomaaliyeed oo wixii burburkii ka dambeeyey soo hana qaaday, wax badanna aan kala socon ay horumarkii iyo dhibaatooyinkii iyo sidii wax loo xallin jiray dhinaca horumarinta beeraha wixii ka horreeyey burburka ka horreeyey. Waxaan rabi lahayn inaad aan uga faa'iidaysano kulankan uga faa'iidaysano. Waxaa jira haddeertaan aqoon-yahano tiro badan oo jaamacadihii dalka gudahooda ka soo baxay, takhasus soo qaatay, diyaarna waa inay beeraha ka shaqeeyaan. Adoo marka fursadda tan ka faa'iidaysanaya, maxaad fariinahooda u diri lahayd?
Run ahaantii markii qofku aqoontiisa uu dhisayo wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Oo waxa weeye maxaan tilmaamahan ku siinayay horeto, qayb kasta markaad tag wasaar beeraha, ka soo bilow college agrari, aad muxuu ahaa institute technical agrari, aad muxuu ahaa faculty agricole, waxaa dhan wada aad adigu mid walba teoriyada keliya lagaaga hari maayee, waxaa kuu soconaysaa tallaabadii aad hawsha ku qaban lahayd. Ujeeddadu waxa weeye qofku marka u horreeya markuu is yidhaahdo jaamacad baan ka soo baxay, yuu u malaynin aqoontiisu inay halkaa ku eg tahay, inuu gaaray meeshuu doonayay. Dadka qaarkiis baa waxay ku leeyahay waa jaamacad baan ka soo baxayo inaan noqdo wasiir weeye, jaamacad baan ka soo noqdayo inaan noqdo baalki weye. War maaha, ka daa bahasha, sidaa maaha. Adigu isdhis horta, awooddaada aad dhismaad, aqoontaada adigu dhisayso waxay kuu noqonaysaa hadhow adiga sumcaddaada. Markii xujo timaado, xujo kastaad furaysaa adigu. Laakiin haddii aad adigoo indhahala meel tagto tiraahdo anigu hoggaankii baan qabanayaa, xujooyin kasta timaada mid wax ka qaban kara ma ahid.
Marka hoggaanku muxuu yahay? Hoggaanku wuxuu yahay qof jawaab u hela wax kasta oo ka yimaada halkaa howlfulinta inta lagu jiro, markaad koo bilaabaysoba ilaa dhammaystirka aad aadayso, in qof u hela oo awood u leh inuu yidhaahdo furahaasaa lagu fura, furaha weeye furaheedii uu gacanta ku haya, usan meelna ka raad raadin. Marka inay badsadaaniin gacan ka fulinta hawsha. Aqoonsi hadda, aqoon hadda socoto oo aad iyo aad meelo badan looga magaciisa laga xoojiyo oo looga waxaa jiro learning by doing yirahdo. Marka hadduu gacanta la galo, automatically waxa xaqiiqa ahaan waxa weeye aqoontii buuggana wuu soo maray oo tii ahayd baalkii waxqabadkiina wuu galay. Allaylaya allaylaya, muftaaxa horuu helaya, muftaaxa labaad buu helaya, kan saddex, saasuu u soconaya. Qofku inuu qof aqoontu sideedaba ma dhammaato. Maantay hadda aqoontii meesha ugu sarraysaan ka gaaray, PhD baan lahay, aqoontii waa dhamaystay ma oran karo. Waxaan ahay qof intaa aqoon ku jira, kororsi aqooneed oo mar war dhinac kasta. Qof kastana wuxuu leeyahay awood uu wax kugu kordhiyo. Ogow, qof kasta kaad is leedahay waa liitaayoba, wuxuu wax kugu kordhiyuu leeyahay, buu leeyahay. Marka aqoontu inay saas noqoto, theorooyinka adduunka isdhaafdhaafa oo lagu soo maray, adigu waa scientific management, Taylor nin la yidhaahdo baa soo magisay bureaucratic theoryga. Max Weber baa keenay oo Jarmal ahaa, kanin Maraykan weeye Taylorku. Muxuu ahaa, soco soco soco, waxaa timaadaa theorooyinka hadda socda, X and Y waxaas la yidhahdo, waa Douglas McGregor prophecies baa la yidhahda. Ninkaasi adigu wuxuu la yimi, qof walba waxbuu saluugaya, waxnuu magacaysanaya. Wuxuu leeyahay politeness and humbleness are the characteristics of the knowledgeable people. Mutadwaadacnimadu iyo dadka u jilicsanaanta ummadda waxay ka mid tahay aqoonta bay ka mid tahay oo tilmaam u tahay, tilmaam u tahay. Markaas waxaa la yidhi arrogance ka waran? Arrogance waa ignorance buu yidhi. Marka for example, behavioral scientistka badankooda, dadka aqoonta theoriyinka la yimi, theory qof walba theory gooni ah buu la yimi, laakiin middaa ninka McGregor la yidhahdo waxay yidhahdeen allayle allayle, qodobkaa isaga ah waa laysku magacisanya, waana caam. Innagu haddaynu muslim nahayna, calayhi salaatu wassalaam taasuu ina faray inaynu magacisano. Marka iyaduna markaad wax gaadho, meel gaadho, ha iska weynaysiin dadke, la soco, la soco, wax ka qaado, waxna ka baro, kana magaciso, kuna kordhi adigu taada adigu haysatana ku kordhi. Anigu hadda maanta halka kan Arizona waxaan hogaamiye u ahay hay'ad samafal oo ah Somali American United Council, oo ah Soomaalida keliya maaha ee ummadoo dhan ee qaxootiga ah baanu wax barnaayo, wax la qabanaayo, ilaa uu ka yimaado, ilaa uu citizen qaadanayo la socona. Haddaa Facebookgayga kala socotona waad kala soconaysaa. Intaas waxaa ii dheer, waxaan macallin ka ahay Utah State University iyo waxaan ka ahay Grand Canyon University. Marka adduunka Ilaahay guddiyo maamul badanna waa ku jira. Adduunka Ilaahay maxaa tilmaanta keliya waxaan ka wadaa, markaad meel tagto fariisan maysid, fariisan maysid, wixii la qabanayo iyo wixii dadka wax taraya baad ka qayb galaysaa. Waa mahadsan.
Waad ku mahadsantay. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigii Dhaxal Reeb ay la yeelatay Doctor Maxamed Cali Abakar oo jooga magaalada Phoenix ee Arizona. Wareysigaas oo ku saabsanaa wixii laga qabtay horumarinta dhinaca beeraha ee dalka Soomaaliya wixii ka horreeyey burburkii. Intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena kaleeto ee Dhaxal Reeb, nabadgelyo. Aad baan kaaga mahad celinaa, doctor.